Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, madaxda hay-adda samafalka shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay kulan lagu daahfurayay mashruuc afurin loogu sameynaya 20,000 oo qof oo ku nool degmooyin gobolka Banaadir, kuwaasoo isugu jira dadka barakacyaasha ah iyo sidoo kale dadka danta yar. Mashruucan ayaa noqonaya sanadkii saddexaad oo ay hay-adda samafalka shacabka ka hirgeliso magaalada Muqdisho, iyadoo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa. Barnaamijkan oo ah mid isxilqaan ah oo ay hirgelisay hay-adda samafalka shacabka ayaa waxaa dhiirigeliyey mas-uuliyiintii ka qaybgalaysay barnaamijkani, iyagoo ku tilmaamay inay tahay barnaamij ka turjumaya isku tashiga iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ay isku gargaaraan. Guddoomiyaha hay-adda samafalka shacabka, Cabdulaahi Muuse Axmed Caraye, oo daafurkani ka hadlay, waxa uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa oo ay hay-adda soo martay iyo sidoo kale mashruucyadii ay hirgelisay.
Dhallinyaro badan oo hay-adda ka mid ahaa aas-aastay howshaas, juhdi iyo wakhti gelisay. Arrintaasna waxaan ugu dan lahayn inaan ka sara korno mawsib kasta oo ramadaaniyadda ah. Waxaa nagu soo aado barnaamijka mawsibka ramadaaniyadda inaan qabanno. Saas darteed waxay nooga mideeda qorshe howleedkeenni waa sadaqadii oo aada uga fadli badan xilligaas, annagoo isugu danaynaynay musiibooyinka in Ilaahay oo nooga qabto dadka walaalahayna ee gargaarka u noqoto. Saas darteed marka waxaa noo hirgashay sanadkii 12 2016-dii inaan helna wacyigelin badan, 2017-dii inaan helna fikirkii aan ku naaloonayno oo ahaa inaan arrintaas qaban karno. Waxaan ku guulaysanaa 4136 qofood inaan maalintii afurino. Sanadkii 2018-da waxaan soo gaarnay, sida boorkaba idinkugu cad, 15,000 oo geesinimo ah inaan qaadano. Intaasi waxaan u malaynaa dadka qaarkood markay magaca hay-adda maqlaan inay hay-ado ajnabi iyo kaalmadooda ay yaqiineen. Marka hore 15,000 oo qofood dadka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir khaasatan ku nool, qaarkood ay diyaasbarada yihiin, qaarkood ay ganacsatada yihiin, ayaa kaalmadaas la baxay. Cid ajnabi ah lama bixin.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii ka qaybgalayay barnaamijkan oo kulanka ka hadlay waxa ay dhiirigeliyeen dadaalada kala duwan oo hay-adda samafalka shacabka iyo maamul gobolka Banaadir ku caawinayaan dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho.
Marka waxaa waaye Ramadaanka rukniyaalka waaweynena lagala dardaarmay ee inaan cibaadada badino oo aan sadaqada badino ayaa Ilaahay iyo rasuulkiisaba ayay annaga nalagu faray. Diinta Islaamka aan rumaysannahay, diintan iska sheegasho ma aha, waa ku dhaqan. Sadaqadana maanta wax weliba ayadaa difaac u ah. Haddaad maanta nin miskiina ay adiga aad u sadaqaysato waxay adiga aada haysid, waxaan u malaynayaa wax badan inaad kaga badbaadaysid sadaqadaasi, ha yaraataa badnaato.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow dhalinyaradii ku fikirtay in dadka walaalahood ah la quudiyo, loo raadiyo, oon aan awoodno waxaas inaan samayn karno. Waxaan aaminsanahay 15,000 ay hore u sameeyeen iyo 20,000 ay hadda ay rabaan. Dadka dhibaataysan oo gobolkan jooga ama dadka Soomaaliyeed, 20,000 waxay ka tahay 1% ama 2%. Dad ka badanaa dhibaatadaas haysaa. Haddaanba ogaanay in $1 qof lagu quudin karo, waxayna tuseen caqligii iyo xooggii iyo maskaxdii naga maqnaayayna tuseen walaalaheen.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamsa Siciid Xamsa, oo soo xiray barnaamijkani, waxa uu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay dhiirigelinta barnaamijyada lagu horumarinaya gargaarka iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa isku tashta oo ka maarma gacan shisheeye.
Waxaan qaabinoonaa daahfur weyn oo aan ku casumi doono safaaradaha Islaamka oo meeshaan wadanka joogaan inaynu yimaadaan. Waxaan naga rabnaa kulligiin, waan u yeeray inaad kasoo wada qayb gashaan. Waxaan maxaa la yidhaahdaa hadafka inaan isla gaarno insha Allah 20 May ka badan inaan samayn karno.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.